Maanta marka dadka ilaalin kara imtixaan intaa la eg oo habaysan oo shaqaale dowladeeda ma jiro. Wasiirkana dadaal weyn, run marka la yidhaahdo wasiirka Faarax, dadaal weyn baa ka muuqda hadda, wuuna ballan qaaday, korna wuu u sheegaa, hoosna wuu u sheegaa. Anu waxaan rumaysanahay tayada jaamacaadka waxbay u taraysaa, shaki kama qabo, laakiin shuruud bay leedahay. Yani in lagu guulaysto shuruud adag baa ku xidhan.
In la mideeyo imtixaanka qaran ee dowladda oo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan laga qaado, marka Puntland iyo Somaliland laga reebo. Waxaa jira mararka qaar imtixaankaas, inkastoo ay dowladdu ay dadaal badan iyo juhdi badan ka bixiso, walaac badana dadku ay mararka qaar ka qabaan. Awood intee la egay is leedahay xakameynta dowladdu way u leedahay in imtixaan noocaas oo kalaba midaysan oo lagu kalsoonaan karo inay qaado?
Aad baa mahadsantahay. Fiiri, waxaan ka bilaabaynaa qeybta quruxda san. Run ahaan 50,000, 60,000 oo arday oo gelaysa, intii ka maqan ama ka maqnaatee, oo gelaysa imtixaan, imtixaanka in la mideeyo waa wax quruxsan waaye, leanno shahaadadii dowladda oo dib u soo noqotayna waa wax quruxsan waaye. Yani waxaan ka wax quruxsan, caalamku si inoola tacaamula si ugu xoog badan waa inaad dowlad tahay. Maadaama dowladdii marka uun 20-meeyey sana ay dib hadda usoo laabatay, aakhirkii uun dhowr sano ka hor waxaa lagu guulaystay in la mideeyo imtixaankaas. Midayntu ma taban, ma tafatirna, ma isku dubaridna 100%, laakiin waa hal tallaabo oo loo baahnaa oo hor loo qaaday waaye. Qodobka koobaad, qodobkaasi wuxuu meesha ka saaray shahaadooyin aan isla soconin oo dalku leeyahay oo kala socda in la arko yuu meesha ka saarayaa. Marka oo shahaadada waxaa ku qasban arday kastoo Soomaaliya aakhirka inuu qaato uu ku qasban yahay. Xataa Puntland iyo Somaliland way ku qasban yihiin. Maxaa yeele ardada haddii kale ardayga Soomaaliga oo Somaliland jooga lama aqbalaayo bannaanka markuu aado hadduusan shahaadan wadanin. Waxaa leeyahay dowlad Soomaaliya ka soo qaado. Khilaafka dhexdeenna ka jira dadku ma danaynayaan. Dadka waxbarasho ka shaqeynaya waxay danaynayaan dowladoodu yay dowlad u taqaanaa. Dowlad waxay u taqaanaa Soomaaliya wada jirta. Innaga mashaakilkeenna waa gudaheenna waaye. Somaliland waa saas oo kale. Taasi marka runaan waxaan isleeyahay waa hal tallaabo oo hor loo qaaday oo quruxsan. Waxaa ka mida run ahaan mashaakilka marka yani intaa marka laga soo gudbo oo tallaabo fiican oo la qaaday waaye. Dadku walaac ay muujinayaanna xaq bay u leeyihiin. Sababtu waxaa weeye, yani shaki igagama jiro, nin walbana waa og yahay, dowladduna way og tahay. Waxaan anagu soo maray dadkanoo annagoo dadka dhan marka la isku daro iyagoo dad yar ah ayaa dadkaasi wasaaraddu ay lahayd kumaanku macallin, ciidanka haddii la rabo loo yeelan jiray, shaqaalaha dowladda kale ee imtixaanka ilaalin jiray. Maanta marka dadka ilaalin kara imtixaan intaa la eg oo habaysan oo shaqaale dowladeeda ma jiro. Waxaa lala kaalmaystay marka in la ilaaliyo imtixaanka meel walba wixii joogay, jaamacaadkii, iskuulaadkii, saasoo kale. Haddii marka maalan jaamacaadka, maalan jaamacad walba systemkeeda markii ay raacdo, laakiin dad waxaa jira in imtixaan la qisho iyo in kale aan kala jeclaynba. Haddii marka fiiri dowladdu ay lahaan lahayd shaqaalo toosa waxaan u tababaran
oo xitaa gobollada aada,
oo gobollada aada, imtixaan lama qisheen, yani waa la ilaalin lahaa. Laakiin hadda dad iswada yaqaano oo saasoo kale oo iska caadi ah wuxuu fudaynayaa. Marka tabarya-aanta dowladdu waxay fududaynaysaa dadka aad adigu wax u dhiibayso oo imtixaan ka ilaalinaya, dad adiga kuu shaqeeya maaha marka u horeysa, dad aad adigu lacag siinaysana maaha. Maxaa jira iskuulkan iyo jaamacaddan iyo qolal ay leedahay baa lagu qaaday, war noo ilaaliya imtixaanka. Lama ilaalin kara. Marka ilaalintii la rabay lama ilaalin kara. Waa kow. Waxaa ka mid ahoo kale mashaakilka qishka fududaynaya hadda teknolojiyada ka mid ah, oo waxaa ka mid ah telefoonaadkan mobilka oo ay dhib yar tahay in marka ardayga si dhib yar imtixaanka dadka ka shaqaynaya ama markuu soo galo macalimiinta gacantooda qaar ka mida markuu soo galo si dhib yar arday loogu gudbin karo, yani ardaygaasina intuu yaqaano usii gudbin karo mid walba. Marka in adeerkii iyo saaxiibkii iyo sadeg, yani waa laisu wada gudbinayaa.
Oo markii meeshii fiiri ay noqoto meel qish ah, waa qaybta labaad oo dhacaysa. Hadda waxaa jira maalan magaaladan meelo ka mid a ardadii markii la damco in qishka laga celiyo, waxayba jejebiyeenba muraadihii iskuulku lahaa yay jejebiyeen, dagaal bayba galeenba. Haddii marka fiiri dadkaasi ay ahaan lahaayeen dowlad dadkeeda haysataa oo shaqaale haysataa, oo markii loo baahdo biliiska imtixaanka wax ka ilaalin kara, haddii loo baahdo maxay mushkila leedahay? Laakiin biliis ilaalin karaana hadda ma joogo, amnigii iyo waxaas iyo hawshaasay haystaan. Halkaasna marka waxaa ka jirta mushkilo aada u weyn. Meeshaas marka waxay keentay kalsoonidii markii maalan madalooyinka ama ambarelooyinka, markii kalsoonidii lagu qabay dalladaha tacliinta, maalan iskuulkan aniga 20 iskuul baan leeyahay, soo maaha? 20-kaa iskuul nidaam loo raacay lahaan jireen. Aniga marka sumcaddii iskuulkaan wada ilaalin, yani intana shaqaalahaygii waaye, waa macallimiintaydii, waa shaqaalahaygii, anaa isku filaa. Saa daraaddeed systemka aan anuu dejiyey lama khilaafi karin marka iyadaa abadan. Yani systemka ay muasasaasi leedahay ina iskuulaad baan soo samayna, waxaanaan naqaanaa, lama khilaafi karin. Ardayguna isma waali karin. Maxaa jira? Hadduu iswaalo imtixaanka ayaa istilaab laga marinaya. Sidaasaa marka wuxuu ku kalsoonaa ardaygu darajadu helay, hadday tahay B+ iyo C naaq, waxay rabta ha ahaato, darajadu helay inuu keensada buu rumaysnaa. Laakiin maanta ardayda haddaad weydiiso darajada keensadeen, ma rumaysna, ma ku qanacsana, oo waxay leeyihiin kii dhinacayga joogay mobile haystay, man qashanaa falaysa minaa baadna barteen. Aniga marka darajadu isagu keenaayo oo 100% ah oo 90 ah, aan anigu waxaan haystaa 70%. Maxaa jira? Anu ma qishin. Labadana waxaa dhici karta kan aan qishin inuu mustawo sarreeyo. Marka intaa marka laysku wada dara, kalsoonida kalsooni la'aanta ka dhalatay meeshan oo run ahaan ay dadku dareensan yihiin waa meeshaas waaye. Marka waa meel khatar ah waaye.
Doctor, meelahaas oo kale 3dii sano ugu dambeysay hadda imtixaanaadka dowladda asaasiga la qaaday, meelaha ugu horeeya kaalimaha galay waxa ay ahaayeen ardada ka socotay maamul goboleedyada. Meeshaas marka naftarkeeda dhaliila laga muujinayo oo laleeyahay waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada, maadaama dowladdu aysan joogin oo xoogga ugu badan ay Muqdisho saartay, oo ardada ugu badan oo dhacda Muqdisho ayay gobolka Banaadir waay ardada ugu badan, inkastoo ardada ugu badan oo imtixaanka gashay ay haddana yihiin, haddana kuwa ugu badan ee dhaca waa iyaga. Laakiin ardada kaalimaha hore gala oo natiijooyin fiican keensada waa ardada maamul goboleedyada ay joogaan. Waxaan leeyahay awoodda dowladdan meeshaas ma gaarsiina. Arrintaas ma kuu muuqataa walaacaas iyo shakigaas oo ka
Horta walaaca dabcan kulligeen waan la soconnaa. Run ahaan dabcan ardayga dadaalaya hadduu tuulo joogo iyo hadduu caasimadda joogo, run ahaan ardayga macalinkaas iyo waalidkiisa oo guriga, dabcan tacliinta tayadeeda waxay ku dhisan tahay iskuulkana way ku dhisan tahay, laakiin xoog waxay ku sii leedahay guriga ardayga qaabka loo tilmaamayo, ama ardaygaasi arday risaalo lahoo inuu shaqo abuurto oo ruux nool noqdo oo gabadhii wiilba ma yahay. Oo hadda lama dhihi karo muxuu ruux jooga bannaanka gobollada kale muxuu u noqday kow iyo laba, lama dhihi karo. Laakiin waxaan isleeyahay fiiri, shakigan guud ee jiray qayb ka tahay, oo waxaa dhihi karta in haddii la inta awaaisha noqotay ee Muqdisho nisbada ay ka yihiin, maalan hadday Muqdisho ka tahay 20% waxaa imtixaan galayo, ama boqolkii ay 30 ka tahay maalan, waxaa dhihi kartaa inay intoodii heleen, way dhici kartaa. Laakiin maadaama numberku uu number weyn yahay, aad uma muuqanayso. Laakiin meel dad yar uu joogay, maalan meesha hadda halkan 700 iskuul imtixaan ay galayaan, maalan meelaha qaarkood waxaa galaya 200 iskuul baa galaya maalan, ama 200 keeraaba galaya. Taban tayada marka tirada keenaysa marka kor aadi karta 700 iskuul marka laisku daro waa tiro weyn bay noqonaysaa. Taban waxay u baahan tahay in tira koob inta laga sameyn la yidhaahdo nisbaday ka heleen iyo se u kala horeeya. Laakiin waxaas waxaa isku fufuuqsanaya, waxaa laysku raacsan yahay inuu qish jiro. Marka macno male yani haddii ka Xamarna uu qish helay, kaa bannaankana wuu helay, marka dhib male. Marka haddii wixii qish yahay, qishka ruuxii waaya nasiibkiis yani, laakiin intii heshay baa waxay ku tartamayaan meesha u sarreysa. Intaasina runta marka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay mustaqbalka kulamaa shaqaalaha dowladdu uu soo bato, kulamaa wacyiga guud uu soo bato, ama telefoonaadkan waa u imaan, masalada telefoon waa u imaan doonaa sida loola dhaqmaayo, lan waa meel dhib badan waaye.
Mar kasta uu soo bato xoogga dowladdu, shaqaalahan ka wadaa, tirada shaqaalaha dowladdu mar kastay soo badato iyo mar kasta oo run ahaan wacyigelinta dadka, ruux qishay hadda macno uu daraja u samaynaysa malan beri jaamacad buu aadi, hadduu beenbeen ahaa wuuba iska dhacayaa, mogtahay. Tayadu kor bay aadaysaa mar kasta oo tirada ilaalinaysa oo dowlad u shaqaysa. Daban jaamacaadka qaarkood waa hubaa inaan meeshooda lagu qishaynin, waan hubaa oy waardiye iska hayaan oo sumcaddooda ilaashanayaan, xoog ku filan waxay leeyihiin. Dabcan waxay helayaan boqolaal ruux oo waardiysana way helayaan, mogtahay, jaamacaadka qaarkood. Laakiin waxaan hubaa muasasaadkeenna qaar ka mid ah in lagu qishaayo. Maxaa jira? Qishku dalkan u yaallaa oo suuqanaa shahaado laga iibin, shahaado marka laga soo iibina suuqan in imtixaan lagu qishana wax diidi ma laha. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa maalin kasta oo cid alla ka bilatay oo inagu soo koranay oo cumrigeenu sii joogo hal tallaabo inay hadda hor u qaado. Hadda matalan 3000 oo macallin hadda haddii si saxa loo shaqogeliyo oo sanada ku soo xigta 3000 oo kale la qaato oo ta ku kun la qaato oo 10,000 oo macallin dowladdu haysato, ugu yaraan 10,000-kaa waxay yarayn karaan qishka. Run ahaan wasiirkana dadaal weyn, run marka la yidhaahdo wasiirka Faarax, dadaal weyn baa ka muuqda hadda. Wuuna ballan qaaday, korna wuu u sheegaa, hoosna wuu u sheegaa inuu bal dadka ugu wanaagsan iyo dadka ugu shaqo badan inuu lagu soo biirinayo waxbarashada. Waxaan isleeyahay waxyaalaha qishka yarayn ayay ka mid tahay wacyigelintuna oo guriga gudihiisa, guriga dhexdiisa, reerka iyo korka wacyigelinta iyo meeryaha wacyigelintuna aaday dowr uga qaadan kartaa.
Waay doctore, waxyaabaha soo qaaday waxaa qeyb ka ahaa arrinta dhibaatada mobilka uu leeyahay, qishkana waxyaabaha qeyb ka ah ama fududeeya mobilka qeyb uu ka yahay. Sidoo kale guud ahaan xilligan waxyaabaha fasahaadi waxbarashada waxaa leeyahay ardada oo qeyb ka ah inay wax bartaanba aaladaha casriga sida mobilka. Ardaygii oo dugsi hoose dhiganaya waxaa laga yaabaa inuu mobile wato, midkii dugsiga dhexe dhiganayay, midkii dugsi sare dhiganayay, oo gudaha xisadii isagoo qaadanaya inuu mobilka ku isticmaalo oo macalinkiiba uusan dhegeysanin, ama YouTube uu ku jiro ama TikTok wax la yirahdo uu ku jiro. Dhibaato intee la eg ayay ardadu aaladdaas ogaalkaaga ay ku leedahay waxbarashadooda?
Run ahaan marka loo yimaado technologia, dabcan waa wax adduunka si xoog le ugu soo biiray. Daban sharikaadkan de technologia ka shaqaysanaya waxayba noqdeen dee sharikaadka adduunka ugu xoolo badnaa ee ugu waaweynaa. Marka maalin walba, maalin walba inay hor u socdaan, waxa ay soo saarayaan shardi ma aha inuu yahay bini aadamka dantiisa guud, shardi ma aha yani. Ee waxaa shardiga inay sharikadda lacag soo gelinayso. Iyaga tartan dhexdooda ku jiraa marka wuxuu keenay horumarka weynanka badan oo in ka midana ay bini aadamka dhibtii ugu weyneyd u keentay, in ka midana faa'iido weyn ay keentay. Marka fiiri, waxaan wuu isku dhex jiraa oo hadda telefoonkan ruuxii isagu mashruuc leh oo goosta inuu noqdo ruux dhisan waa meeluu ka faa'iidaysan kara waaye. Hadda anigu waan ka faa'iidaystaa, maxaa jira? Waxaan ku baaraa research baan ku baaraa 24-ka saac. Tafsiir alqur'aan alkariim markaan rabaan anuu si dhib yar ugu helayaa, markaan war aan muhiim ii ah waan ku helayaa, marka aan rabo qoraal inaan sameeyo waa ka helayaa. Waxaan ka wadaa sharikaadkan iyagu waxaan tartan dhexdooda ku jira waaye. Adiga marka ruux yahow meesheed ka taagan tahay teknolojiyadan, go'aanka ayaa iskale. Marka saad u dhaqmayso go'aanka ayaa iskale, go'aanka waxaa iskale ruuxa iskale. Markaan marka u nimaadno wanaaggiisa waaba la gartay oo hade mogtay waaban iskula hadlaynaa, hooye iska warran maantao dhan, caruurteeda warsanaysaa, ma caafimaad qabtaan, sidee tihiin, yani wixii mogtahay waa faa'iidu leeyahay. Maanta o dhan waxaa weeye caadi qur-aan baa iskaga dhegeysan kartaa maanta o dhan. Adiga intaa baabuurka aan ku jiro waaba iska dhegeysana, maxay mushkila igu haysaaba, isagoon dadka kale maqlaynin oo dhagaha waxaan igu jiraan baan dhegeysanaya. Faa'iidadiisa marka waan ognahay hadda, yani faa'iida laysagama sheekaynaayo. Laakiin marka loo yimaado run ahaan tacliinta iyo mobilka, ruuxan waxaa la rabaa dhallinyarada ah oo wax baranaya siduu wax u baran lahaa tala ayuu inooga baahan yahay. Taladaas dabcan macallinkiisu number one buu ka yahay, number two-na waxaa ka ah hooyo iyo aabbaa ka ah. Waa intuu caruurta yahay marka oo ruux hadda 6 sano jira Wuxuu u baahan yahay noloshiisa in lala habeeyo u baahan yahay. Ilaa uu 10 iyo dhowr gaadhayo waa in gacanta lagu hayo oo lala habeeyo. Hooyo iyo aabbo uu ka soo bilaabmi marka isagoo ilmo ah. Hooyo iyo aabbo gefka ugu weme mararka qaarkood samaynayaanoo isagoo yar ayaa waxay u fasaxayaan wax isaga duminaya. Maxaa yeele dadkan waaweyn ayaa telefoonaadkan 24-ka saa ku mashquulsan. Sabab lianna wax ku soo jiitaa ku jira marka suwar quruxsan, wax saasoo kale. Dhallinyaraduna kuma sii jirtaba. Adigii marka aniga oo hadda nin weyn ah oo duq ah oo da'daa jooga ayaa dhigta mararka qaarkood inaan intaan galo ama wax aan jeclahay ku arko ama saasoo kale. Marka qaarkood waxaad jeceshahay, mararka qaarkood inuu adiga wax kuu taraayo shardi maaha. Marka qaarkood waxbuu kuu taray, mararka qaarkoodna kuma taraayo. Marka loo yimaado dhibka uu keenaya, horta caruurta yaryarka ahee hore waa in laga kontaroolo oo wax ay ku mashquulaan la siiyo, waxay ku mashquulaan la siiyo. Ina bilowgii hore aflaan baa jirtay oo aflaamta si dhirba loo kontarooli karay, laakiin markaad hadda siiso mobilka, markaad siiso dariiqa intuu jira baabuurtaa mari, guriga markuu jira sariirtu ku isticmaali, adiga maba ogidba caadi. Haddii marka adiga iyo ilmahan calaaqayna ka dhexayn oodan kontarool intuu yar yahay, kolka laga gudbo da'daa, marka talada macallinka haddana soo gelaya, waxaa soo gelaya manhajka la siinaayo, waxaa soo gelaya ardayga waxa loo diraayo, waajibaadka la rabo inuu soo qabtaa soo gelaysa. Waxaa soo gelay ardaygan in lagu beero himo sare oo inuu madax noqdo, uu jiilkiisa dadka ugu sarreeya noqdo, uu dalkiisa hogaamiyo, inuu isu diyaar gareeyo. Haddii maalan aniga aana go'aan qaadan lahay inaan waxbarashada aanu sii wata, maalan aabba kolkii aan secondary school dhameeyey wuxuu ila jeclaa inaan iska joogo oo aniga aan isaga la shaqeeyo oon la noolaado oon anigu khatar isgelin. Maya, anaa waxaan goostay, maya, anigu inaan jaamacad galo anaa goostay, waa qaraarkayga, soo maaha? Aabbana caasi ma ku ahayn, maya, caasi kuma ahayn ee laakiin waxaan jeclaa inaan wax barto, go'aanaan qaatay, soo maaha? Ilmahan marka dhallinyaradani go'aanka iyagu aakhirka markay 10 iyo waxoogaa ka gudbaan, go'aanka iyagaa iskale. Dhibta marka maanta uu keenaayo, isagoo mobaylka haysuu galaadka soo geli, darsigii macallinku sharxayey iyo darsi tawjiihaadkii macallinka lama socdo. Marka galaaska kulama fadhiya, adaa moodi ee galaas kalu fadhiyaa, galaas kale yuu fadhiyaa. Imtixaankiina waabaan ka soo sheekaynay oo dhibta uu leeyahay waan aragnay. Daban aniga daban sida ay ila tahay oo la samayn karoon huwa in la samayn karo, arday waxaa la rabaa inuusan imtixaan la soo gelin mobile. Taasi inay noqoto waxaa la rabaa wasaaraddu ay qaraar ka soo saarto rasmi ah. Fiir, wasaaradda waxaa la rabaa inay qaraar ka soo saarto inuusan arday la soo geli karin mobile. Tallaabada ku xigta waxaa ka dhalanaysa mobaylkiisa yaa hayn oo ilaalin. Waxaa la rabaa sidii loo ilaalin lahaa, loo hayn lahaa in la keeno. Waxaa la rabaa maalan haddii aad jaamacad u dhiibto, maalan jaamacati Banaadir, Jaamacad Soomaal, Jaamacad Wataniya, Jaamacad Muqdisho, Simad, ay jaamacad kolkaad tiraa intan ii ilaali, jaamacaddaas waa inay diyaar garayso imise boqol oo ruux bay maalan imtixaan ka qaadaysaa. 500 maalan aan ka soo qaadno, 500 oo mobile hadday wataan, soo maaha? Waxaa la rabaa 500 ee mobile qaabkii looga qaadi lahaa in mina sanadan hadda socotaa in loo sameeyo sanaadiiq ama kartoonno xafiiska mudiirka la dhigo. Laakiin waxaa la rabaa ruuxa marka laga qaadaayo in raqam la siiyaa la rabaa. Waxaa marka dhici kartaa 20, 30, 100 in hal sanduuq la geliyo, sanduuqaana mudiirka xidhoba caadi, furihiisa ruux ka haysa ma laha. Markuu dhammaado, soo maha, ruux walba raqamkiisii markuu keeno telefoonkiisa waa la siinayaa, raqamkaana telefoonkaa lagu dhejinaya. Macna ay leedahay waxaase male, waa warqado iska diyaar garaysan oo telefoonkana lagu dhejin karo, telefoonka raqamkaa uu watana kiisa kale isaga la siinaayo. Marka telefoonkii ayuu wataa, telefoonkii raqamkiisiina waa wataa, raqamkaa telefoon ku dhegana waa isla raqamkii. Telefoon dhumaaya marka ma jiro. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka imtixaanka qaadaya. Marka shirarka la rabay inaan la galo, aan la rabin shirarka qaarkooda caalamiga ah maalan, saasaa la sameeya caadi, waa laga qaadi, meeshaasaa la dhigayaa. Haddii marka fiiri galaaskana uuna la soo geli karin, imtixaanna la soo geli karin, ugu yaraan darsigiina wuu dhegaysanayaa, waajibaadkii loo sameeyena wuu samayn karaa.
Imtixaanka isagaan waxaan qabaa inaan lala daahinba. Maxaa jira, waa gefka ugu weyn oo qishka uu ka dhacayo waa imtixaankaas. Daban jaamacaadka qaarkood oo Jaamacadda Muqdisho ay ka mid tahay, imtixaan lalama soo galo telefoon. Saacadaha iyo telefoonka isa shaqayna waa laga mamnuucay ardadu inay imtixaan la soo galaan, xataa saacadahaasaa laga mamnuucay. Ilaa hadda waxaa la rabaa jaamacaadka oo dhanna systemka inay fuliyaan, iskuulaadkuna systemka ay fuliyaan, waana wax la samayn karo waaye. Saasa marka aan waxaan dhihi lahaa dhinaca kalena, run ahaan dhallinyaradeenna waxay u baahan yihiin himadooda in kor loo qaado aslan. Dadkan waxay u baahan yihiin ruux aan samaysan karin mashruuc mustaqbalkiisa miyaa jira? Maya. Hadda adu shalay arday yar baad ahayd, maantana mashruuca dhan baad mas-uul ka tahay. Aniga arday yar baan ahaa, intaasoo mashruucaan maanta mas-uul ka ahay. Himo sare oo lanagu beeray waaye. Himadaas sare marka waxay ka mid tahay qayb ka mid ah in ruuxa la baro inuu iska yareeyo saacadaha uu dhuminayo. Ta kale waxaan kusoo khatimi lahaa tan mobilka. Run ahaan qiraa'ada marka ardaygu uu xaqrinayo, daban waa waxaan tajribeeyey oon soo aniga aan naftayda. Maalan mobile markaa wax ku aqrinayso maxaa u dhexeeya iyo markaa wax ku aqrinayso book? Tamaam, waan tajribeeyey. Marka aniga waxaan tajribeeyey buug intaan qaato aan aqrinaya 20, 30 safxadood. Tamaam, waxaan qoray intaan ku aqriyey. Mobile ayaan darsigii naftiisii aan ku aqriyey, intii aan ku aqriyey daqaa'iqdiina waan qoray. Markay ugu yartahay waxaan khasaaray, markay ugu yartahay 20% waktigayga waan khasaaray. Sababna anoo aqrinaayo waxaa soo dhacaayaba iclaan Facebook, Twitter, YouTube, jinni, dagaal baa dhacay, hebel baa la qarxiyey, khabar caajil, Jaziira kan. Adiga marka ishaabaad la raacday, moogtahay isha aad la raacday 10 sadar camal ood aqrin lahayd baa meesha ku dhuntay, soo maaha? Waxaan fiiriyey qodobka labaad, sidee baan u fahmay markaan darsigan ku aqriyay mobilka, fahmigii aan fahmi lahaa iyo waxaan isbarbar dhigay darsi kale oon kii ahayn aan ku aqriyay oo cusub oon mobile ka aqriyay, imisaan ka fahmay? Ugu yaraan 20% 30 aa udhexeeya. Sababna kanna buuggii baad aqrinaysaayo wax dhexda ka soo galay, jin dhexda ka soo galaya ma jiro, ee adigoo insiya baad buugga aqrinaysaa. Marka jimanka dhexda ka soo galaya faraha badan, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ilaa lama rabo, laakiin mobile markaa aqrinaysa ma dhihi kartid, wuu soo galayaa. Markuu jinku yimaado marka adiga jinkaasaa kuu sheekayn. Marka wixii aad aqrinaysa marka uu kala gogo'an yahay, yani 20kii page waxaa dhihi karta inay 10 10 ogeysiis soo martaba.
Waa gartay, waaye.
Islama haysatid marka.
Waay, si fiican u sharaxday arrinta mobilka. Qodobka u dambeeyaan raba, doctor, inaan ka hadalna waxay tahay dhowaan wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay go-aan culus oo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Go-aankaasi wuxuu dhigayay in muddo hal sano ah lagu daro jaamacadaha dalka, taasi oo ardayda ay ku marayaan hal sano oo waxbarasho aasaasi ah. Arrintaas dadka siyaabo kala duwan ay u kala qaybsameen. Jaamacadaha qaar waxaa laga yaabaa inay marka horeba ay waxbarashadaas aasaasiga lahaayeen, halka jaamacadaha qaarna hadda lagu qasbay. Muhiimadda ugu weyn wasaaraddu ay sheegteen waxay ahayd in ardadu laga dhiso saddex qeyb oo ay ka mid tahay luuqaddii, oo leeyahay ardayga Soomaaliga markii uu ka soo baxo jaamacadda xitaa luuqadda Soomaaliga ma qori karo, iska badaa luuqadda Carabiga ama Ingiriiska, iyo sidoo kale waxyaabaha oo akhlaaqiyaadka naftarkeeda in ardayga asluubaadka iyo habdhaqanka bulshada iyo ayadana laga soo dhiso, halkaasna lagu dhameeyo. Arrintaas maadaama aad khabiir muddo badan waxbarashada kasoo shaqeynaya Soomaaliya aad tahay, go-aankaas ka soo baxay wasaaradda siduu kula muuqdaa?
Jazaak Allah khayr. Dabcan waa aad baad umahadsan tahay. Run ahaan waxbarashadeenna waxaa weeye dabcan waxay la mid tahay ruux jiran ayay la mid tahay. Dabcan ruux kastoo xanuun uu hayo wuxuu iska jecel yahay xanuunkaa inuu ka bogsado ayuu jecel yahay, waa shay caadi ah waaye. Taban xanuunkaa sida looga bogsanayo iyo sida laisu daaweynayana way kala duwan tahay, sida laisu daaweyna way kala duwan tahay. Innaga dhib weyn oo waxayna haystaa, wax aan si dhib yar u soo duminay ayaa waxaa rabnaa si dhib yar aan u dhisno.
Wax dumay si dhib yar laguma dhisi karo. Waa inay qaadato muddadii qawaaniin wax lagu dhisaa jirta, way qaadanaysaa wakti bay qaadanaysaa, maal bay qaadanaysaa, fikirna way qaadanaysaa. Dhisma marka haddaad ruux dhisayso iyo haddaad dhisayso warshad iyo haddaad dowlad dhisi, waa isku midu, qawaaniin bay leedahay lagu socdo oo jid la maraa jira. Derbiga marka madaxa la dhicina, waxaa la rabaa dowlad Soomaaliya iyo shacabkeenna iyo ururada bulshada, waxaa la rabaa inaan derbi madaxa lala dhicin ee albaabada wax loo mara nolosha inaan ka baxno ama aan ka soo gallaa la rabaa. Waxaan rumaysanahay tallaabo kasta oo la qaadayo oo dhismaha wax uun ku soo kordhin muhiim bay inoo tahay. Taban dadka si kala duwan bay uga falceliyeen, waan ogahay, aad baan ula socday. Run ahaan waxaan is leeyahay sanadaa lagu soo biiriyey dadka dalalka qaarkood, maalan Ingiriisku haddaan ka soo qaadno, nidaamkoodii asalka ahaa tacliinta secondary-ga intaan jaamacad la gelin bayba 13 sano ahaan jirtay, 11 sano. Markaasaa 2 sano oo diyaargaraynta ardaygu inuu jaamacad geli karo ayaa loo diyaargarayn jiray. Innaga marka fiiri, waxeenoo dhan yaa degdeg ah. Waxay ahayd marka innaga 12kii sanaba oo hadda UNESCO ay adduunka dhan lagu soo rogay camaliyan, waa dhici kartaa 11 in laga baxo, ka yar laga baxo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa system ka socda. Da'na wuu la socdaa, 17 sano, 18 sano wuu la socdaa. Wuxuu la socdaa oo kale wax oo caalamku heshiis ku yahay. Ina caalamkan waxaa xukuma dowlado iyo sharikaad baa xukuma heshiiska isagaa. Marka innaga run ahaan hadda in laga dhigo sano zaa'ida jaamacadda lagu soo daro horta wax culus ma aha. Waxaan is leeyahay dhinac faa'iido iyo ka leedahay. Faa'iidada ay ka leedahay waxaa ka mid ah ardadan tacliinta hoose. Anu haddii dabcan aada looga tashan lahaa, waxaan dhihi lahaa dadaalka ugu weyn armaan soo gelinaa tacliinta hoose. Ina isku mar dadaal lama wada gelin karee, oo tacliinta hoose inta lasoo dhiso markaa kor loo soo wadaa. Haddii ta kore la hagaajiyana dhib ay leedahay ma laho, way fiican tahay. Laakiin ardaygan ay dhici karta in lasoo boodboodsiiyey. Innaga ceebaha u weyn een leenahay waxaa la rabaa oo aad in looga sheekeeyo oo meediyaha iyo ururada bulshada iyo kulli iyo aan isla qaadano. Ardayga waxaa la rabaa inuu tartiib wax usoo barto, oon la boodsiinin, oon la eryin, oon la cadaabin baa la rabaa. Caadi weligay ma aqbalin ruuxaan tale ku leeyahay inuu sano ka boodo. Maxaa jira? Sanadaas waxbarasho ku jirta uu ka booday. Oo aqaanaa mashaakilkeeda, si fiican baan u aqaanaa taa. Marka fiiri, marka sidaas la yidhaahdo, ardaygaas lasoo boodboodsiiyey ooy dhici karta macallin aan tababarnayn mararka qaarkood, mar walba maaha, laakiin mararka qaarkood macallin aan tababarnayn inuu wax soo baray ay dhici karto, ooy dhici karto inuu ka soo baxay hooyo iyo aabbo aan jaamacaad weligood soo gelin ama iskuulba soo marin, ooy dhici karto reer baahan oo gaajaysanba inuu ka soo toosayba oo uwa baahan yahaba waxbarashadiisuba ay tacbaan noqonayso oo duruuftiisa iyo saasoo kale oon buug loo iibin karin. Arday in badan ardadeenna oo mustawahaasa yaa jirta maanta. Yani ardaygaas markuu jaamacadda soo gaadho, marka isaga oo tayax unbuu soo gaadhayaa. Yani markii hadda run ahaan aan Muqdisho University aan mas-uulka ka ahaa, doodaha badan een geli jirnay ayay ku jirtay ardadaas. Doodaha badan een geli jirnay ku jirtay sidee baa loo kobciyaa ardadan oo mustawahaa leh. Aakhirkii waxaan ku qasbanaanay inaan manhaj culaysiya samaynaan ku qasbanaanay ardadii. Wayna ogyihiin ardada jaamacadda ka soo baxday oo way ka eed sheegan jireen bilowgii. Luqooyinka inaan ku qasbanaano oo mashaariic adduunka dhan aan ka soo iibinay oo caalami ah ayaa hadda jaamacadda wax lagu baraa. Luuqada Carabiga ee Ingiriiska in la baro, mawaad badan oo ardayga uu ku dhismaayo in la baro, imtixaan joogto ana waa laysku qabsay. Waxaanse aada murankanaga, maxaa imtixaankan joogtada muxuu yahay jaamacadda? Anu waxaan dhihi jiray way far baranayaan baan dhihi jiray, iga dhabayna ahayd. Maxaa yeele ruuxu markuu bil walba uu wax qoraayo, darsi uu qoraayo, haddana imtixaan qoraayo oo baxs u dirayso, uu cadaabmo, fartiisaaba quruxsanaanaysaba. Haddii marka fiiri ardaygaas aan dadaal intaa la eg lagu bixin lahayn, Isagoo sidiisii u liituu jaamacadda ka bixi lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii jaamacaadka halkaa sano oo muqararaadka ilaa waxaan u malayn lix maada miyaa saasoo kale haddii lagu soo wada rogo, anu waxaan rumaysanahay tayada jaamacaadka waxbay u taraysaa, shaki kama qabo. Laakiin shuruud bay leedahay. Yani in lagu guulaysto shuruud adag baa ku xidhan. Shuruudda adag waxaa ku xidhan sanadaa hadda waaba la bilaabayaayo already in la bilaabaa wasaaraddii iyo jaamacaadka iyo laiskula heshiiyey, waa la bilaabay. Laakiin waxaan rabaa sanadaa gudaheeda inay wasaaradda iyo jaamacaadku isla habeeyaan mawaaddaa la dhigaayo oo qoraal loo sameeyey oo kitaabo ay u laabtaan oo maraajaca loo sameeyey, oo shardi ay tahay wax ani waa kuwan la yidhaahdo, yani wax la hubo oo jaamacaadka dhammaan inta loo geelana muqararkii waa kan. Ma aha magac, ma aha maya, kitaabadii ardayda loo darsi lahaa. Leanna fiiri, jaamacaadkeennu qudro uma laha maanta inay sameeyaan curriculumka la wada rabay, jaamacaduna ma samayn karta. Yani waxaa marka aan kula talin lahaa wasaaradda iyo jaamacaadka oo wada jira inay curriculumka detailskiisii ama tafaasiishiisii oo loo darsi lahaa ardayga in la sameeyo, oo la yidhaahdo waxaa loo darsiyaa luqa alingiliya sidaas, luqa alcarabiya sidaas, daraasaad islaamiya sidaas, yani fikirka iyo naqdigana sidaas. Yani mawaadan in fiiri iyadoo kutuba ama kutub adduunka ka jirta hala keeno ama kutub aan samaynay ha ahaato. Qodobka koowaad waa kaas. Cabsideedana waa maxay? Inta magaca laga dhigo nin walba inuu yidhahdo waan darsay. Qodobka labaad, waxaan rumaysanahay guddi isku dhafan oo jaamacaadka iyo wasaaradda ah inay jaamacad walba hubiyaan inay waxaa dhigtay iyo in kale. Qodobka labaadna waa kaas. Qodobka saddexaad oon u malayn in lagu heshiiyey inay ka mid noqoto ardayga mawaadda marka shahaadadiisa la siinayo waa inay tahay mawaaddiisii inay tahay, yani uu soo qaatay oo shahaadadiisa gasho, oo hadhow moogtahay ardaygu uusan dhahaynin aniga waxaan soo qaatay baa meesha ka maqan. Run ahaan anu waxaan isleeyahay haddii sidaa loo habeeyo faa'iidaa ka dhalanaysa. Haddii laakiin ay tahay sanaa lagu daray oon cidna dabagelaynin oo cidna aan control ka dhigaynin oo wax ay dhigaya waxa kale aan cidna ayna controlin, waxaan cabsi ka qabaa jaamacaadka qaarkood inaysan capacity u lahayn inay wax aafuliyaan ayaan cabsi weyn run ahaan aan ka qabaa. Daban cuqdada ku saabsan run ahaan sanaa la ziyaadiyey, anu waxaan rabaa waalidka caruurtaa dhalay khayr allaha siiyo, waalidoo waa soo dadaashay ee yuuna weelku kaa jabin baan dhahaa. Maansooyinka qaarkood aan leeyahay bay ka mid tahay, yuu furuhu kaa lumin, yuu weelku kaa jabin. Maxaa jira? Ilmahan haddii si sax wax loo bari waayo oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo waxbarashadiisa laysku toosin waayo, ilmo sax ma soo baxayo. Marka sano lagu dara waxay ka dhibayso haba yaraate ee ma laha abadan yani. Laakiin anigu waxaan aan ka qalaqsanahay oo xoogaa yani igu ridaysa maaragtay walbahaar, armaa la fulin kari waayaayo jaamacaadku iyo oo wasaaradduna kontaroolkii la rabay ay saari weydaa. Laakiin wasaaraddu waxay haysataa ururo jaamacadaha jira, ururada hadday kaalmaysato way samayn kartaa. Waxaan anu rumaysanahay marka faa'iidada ka soo baxaysa ee kale waxaa weeye waa luqada. Innaga mushkilada ina haysata luqo tacliimeed ilaa hadda maynan ku guulaysanin, waana ceeb weyn oo dalku leeyahay waayo. Waxaa la rabaa marka waalidka oo meela, ururada bulshada oo meela, wasaaradaha tacliinta oo meel ah, inta dood la geliyo, dood ilaa baarlamaanka la geeyo, ugu dambaysta oo luqo tacliimeed waa inay jirto. Yani waa dhib weyn oo meesha inaga haysta waaye, ilaano wixii aanan kusoo qaatay ibtidaa iyo icdaad iyo secondary school waxaan kusoo qaatay, wax aan haddaan jaamacadda ugu taga berito, yani waxaa weeye macnaha ay ku fadhido runta marka la yidhahdo ma laha. Waxaan isleeyahay marka xagga afka in la xoojiyo oo khaasatan Soomaaligana daraasaad Soomaaliya hadda la Soomaaligana ay ku qaataan, Carabi Ingiriiskana la xoojiyo, waxaan isleeyahay faa'iido ka dhalanaysa inay tahay baan rumaysanahay. Jazakum Allah khayr. Taban qadiyada ugu dambaysa run ahaan aan isleeyahay nasaaix aan rabaa dhowr naseexo inaan u jeediyo.
Naseexada koobaad waxaan u jeedinayaa macallin. Macallinow, walaalow ma dhahaa mise adeerow baan dhahaa mise abti baan dhahaa, waa isla wada mid waaye. Macallinow, bulshadani waxay kuu keentay adiga waxaa tahay nin warshad le baa tahay adiga macallin. Macallin iyo iskuulkani waa maxay? Waa warshad waaye. Warshad walba waxay u baahan tahay qalabka ay samaynayso, mawaad khaama oo la rabo qalabkaas in la sameeyo. Hadday beer tahay, hadday wax kala tahay, waxay samaynaysay ku xidhan tahay. Bulshada Soomaali waxay kuu keentay iskuul iyo macallinow, waxay kuu keentay wixii warshadaadan aad ku samayn lahayd bay kuu keentay. Waxaana waa waxay qalbigooda ka soo gooyeen oo waxay ku dhaheen ilmahanagii waa kane, sidaad rabto u samee baa lagu yidhi. Macallin, waxaa marka lagaa rabaa adiguna ha iskhayaanin, ummaddaadana ha khayaanin, Ilaahay iyo diintaadana ha khayaanin. Waxaa la rabaa sidaad adu isla jeceshahay ilmahaa iyo waalidkood inaad la jeclaato ayaa la rabaa, oodan qish ilmaha ka ogolaanin, oo inuu soo daaha aadan ka ogolaanin, oo akhlaaqxumo aadan ka ogolaanin. Naseexadaa marka waxaan kugu jeedinayaa waalid, ilmana ilmo dhalena waanahay. Dadkaas Soomaalida ana anu dalkan markaan 31 sano ka hor ku soo laabanayay, dan kale oon ka lahaa Ilaahayna waa igu ogyahay, carruurta Soomaalida inaan qayb ka noqdo dadka wax baraaya ayay ii ahayd. Macallin marka waxaan leeyahay jaanis baa haysataa, cajiin baa lagu dhiibaye, sidaad rabta adu u sameeye. Waxaan kuu keenay masnacaaga, warshadaada waxaad ku samayn lahayd waxaad jeceshahay oo Ilaahayna ku raaligeliso, adigana berrito ku anfaca, aakhriya adduunba ka sameeya. Waalidow, waad mahadsan tahay, ilmahaas baad dhashay, uur baad ku soo qaaday, biil baa u raadisay, waad dadaashay. Ilmahaagaas haddaadan qayb ka noqon waxbarashadiisa, wax ma baranayo. Hadduu wax bartana wax yar buu baranayaa. Maamadaas ilmahaa dhashay oo 9 bilood uur ku soo haysay oo la jiratay oo daawadii la rabay aan helin oo cinaayadii la rabay aan bulshadeenna ka helin, macalasaf shadiid, ilmahaasi dariiqay rabta hadduu mari waayo, mar labaad bay jiranaysaa. Marka balaayaan dhalay iyadoo le yaa la arkayaa. Waalidoo marka waxaa la rabaa ilmahaas markaad guriga uu joogo inaad og tahay, markuu wax akhrisan inaad og tahay, oo telefoonka meel ka dhigto. Telefoonka markuu ku ciyaarayo waa inaad tusto wuxuu telefoonkani muhiim ugu yahay. Kuwa waaweyn waa inaad la tashato oo hawsha waxbarashada iyo akhlaaqda aad meel ka saarto ood macalinka u kaalmaysa. Maxaa jira, haddaan macalinka loo kaalmaynin, macalinka keligii wuxuu qaban karo ma laha. Waalidoo, ma og tahay ilmahaagii inuu iskuul aaday? Ma og tahay? Ma ogid. Hooyo, ka iskuulka aad, wuu labistay, inuu suuq galaa suuragala. Dalalka anuu soo joogi jiray in ka mid ah intaas oo fadaa'ix ay ka dhacday, ilmo intuu taga 2 sano soconayay, gabadh 2 sano iskuul aadaysa oon iskuul aadin, oo kolkii dambe dee mashaakilkii ka dhashay oo mashaakil weyn uu ka dhashay baan aad u xusuustaa dalalka aan joogi jiray mid ka mid ah. Ilmahaaga marka waxaa la rabaa isagoon ku ogeyn inaad iskuulka tegi kartid. Taasna marka waa qadiyo aad iyo aad muhiim u ah oo macalinka aad dhihi karta ilmahaygu muxuu ma yimaadaa maalin walba mise ma yimaado. Marka loo yimaado run ahaan, kolka loo yimaado ardayga, taban arday wax soo gaadhay oo ilbax ayaa tahay, cidna mustaqbalkaaga ma samayn karto, mustaqbalkaaga adigaa iska leh. Haddaad rabtana marka waxaad noqotaa ruux dhisan, haddaad isbaabi'inna adeeg ku jirtaa inaad isbaabi'iso, laakiin waxaa kuu fiican inaad maanta yeelato saad madax u noqon lahayd, oo haddaad sharika samaysanayso iyo haddaad jaamacad samaysanayso iyo haddaad siyaasa gelayso iyo haddaad caafimaad ka shaqaynayso, maantaad go'aan leedahay yuusan go'aankaasi kaa dhumin. Oo hooye iyo aabba way ku dhaleen, macallinkana waxbuu ku dhidhigayaa, laakiin ruuxa lagaa rabo inaad caalim noqoto adaa lagaa rabaa. Kow, darsi maad wax la barto oo kala fiican adduunka ma jiro, waa isku wada mid, laakiin dadka waxbarta a kala horeeya. Marka dadka waxbarta ayaa kala horeeya.
Waxaa arkaysaa 100 ruux waxbaratee midaa ka soo baxaya, kiibaa inta kale ka horeeya. Dariiqa waxbarashada eed haysa adigu maanta, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dariiqaas waxbarashada ruux kasta oo qaada, malaa'igta iyo xataa malayga badda ku jira ayaa u ducaynaya. Dariiqaad marka haysa waa dariiq muhiim ah oo Ilaahayna uu raalli ka yahay, ee dadkuna ay raalli ka yihiin. Laakiin shuruuddeeda waa maxay? Waa kow, waxbarashadaadaas inaad meesha u sarraysay aad gaadho. Maadada aad ku dhacdo, dhowr iyo labaatanka malyuun ee dalkan degan iyo 50-ka malyuun ee Soomaalida ah iyo Muslimka oo dhan iyo caalamka o dhan bay khasaaro ku tahay. Marka adduunka khasaaraha usoo jiidin. Qodobka labaad ee lagaa rabo waa akhlaaqda iyo waxbarashadaadu inay isku toosan tahay 100%, oo waxaad baranayso iyo diintaada iyo dhaqankeeda wanaagsan ay isku toosan yihiin, oo gabadhaa iyo wiilkaa waxda baranaya ay edab isi siiyaan, oysan iscaayin, oysan isharuufin, ay walaalo yihiin. Berito dhammaan waa iswada guursanaysaan. Galaaska markaad fadhidaan akhlaaqdiinu marka waa muhiim ba idin tahay. Markaad ka soo baxdo galaaska ood guriga ku soo laabato, reerka inaad adigu waxaa la rabaa qudwo u noqoto, lagu daydo ayaa lagaa rabaa, oo la yidhaha ilmahaygii maanta uu yimid. Oo wiil yaho markaad guriga timaado inaad intaad jikada gasho hooyadaa aad tidhaa fadhiisa, anaa shaha soo karinaya, ood weelka dhaqdo, ood gabadha walaasha u kaalmayso. Gaar ahaan wiilasha ayaa laga rabaa. Midda ugu dambaysa ee lagaa raba marka, arday wiil iyo gabadhba, bulshada inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa. Bulshadaa waxaa soo dhisay dad oo voluntarisma ama mutatawiciina ama isxilqaamay baa bulshada soo dhisay. Bulshadana waxay ku soo dhisantay dadaal la isu geeyey. Saa daraaddeed markaad iskuulka ama jaamacadda joogtana dadaalkaas qayb ka noqo, guriga markaad timaadana qayb ka noqo, nadaafadda magaalada qayb ka noqo, dadka kaalmee oo haddaad shilin hesha sii, ardayga duruusa kaaga liita u kaalmee. Saa daraaddeed ba waxaad noqonaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Halkaasay noqonaysaa marka inaad waxa wanaagsan layska kaalmeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay meel kasta ay joogto, waxbarashadan mar walba hoos loo eegaayo ha laga daayo, waxbarashada ha loo naxariisto. Oo waxaa la rabaa shilinka dalkaa soo gala inta ugu badan in waxbarasho la geeyo. Waxbarashadaasaa dalka dhaqaalihiisana kor u qaadi, amnigiisana kor u qaadi, calaaqada adduunka leelahayna kor u qaadi, ina fahamsiin dowladahaasaa ula dhaqmayno jiiraankeenna iyo caalamka. Intaan soo noolayn waxbarasho xumadeenna, mas-uuliyiinteenna aan si sax u baranin oon dadkooda la tashanaynin ayaa mar walba 70 sano wax ku dhow dagaal ina gelinaysay. Maantana waxaan ka cabsanayaa caalamka inaan la sii colowno oo aan saaxiibba weyno. Waxbarashadu waxaa ina baraysaa yaan la saaxiibaynaa iyo yaan la coloobaynaa, iyo markaan inagu colowno seenu heshiinaa, iyo markaan isdilla seenu heshiinaa. Waxaan isu dilaynana waa jahliga, caalamka waxaan ula dirirayna waa jahliga. Saa daraaddeed ardayga waxaa laga rabaa inuu hogaamiyo iskaalmaysigaa bulshadu lafdhabar ka yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.